Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Qodobada warkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ka reebtay casuumaadii ay u fidisay madaxda Afrika ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kulan aan loogeyn waxa uu ku saabsan yahay oo loogu yeedhay golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee ka arrimiya dalka Etoobiya, xilli xaaladda colaadeed ee dalkaasi ay cirka isku shareertay, dhinaca kalena laga cabsi qabo inuu fuli waayo heshiiska u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Maleeshiyada hubaysan oo kasoo gudbay xuduudda dhinaca Soomaaliya ayaa nin shacaba ku dilay habeenkii xalay ahaa degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska aagaasi ku suganna waxay xabsiyada u taxaabeen in ka badan 20 oday, kuwaasoo la geeyey magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Ciidamada Canfarta ayaa weerar xoogan ku haya shacabka galbeedka gobolka City, waxayna dadka deegaanku noo xaqiijiyeen in Canfartu ay dab saartay beerihii iyo sidoo kale dhulka banka ah ee xooladaaqeenka aagaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna waxa uu isku dayahayaa in uu mala saaro musuq maasuqa iyo xatooyada lagu eedeeyey maamulkiisa. Sidoo kalena xog ay faafisay warbaahinta afka Xabashiga ku hadasha ayaa sheegtay in lacag ka badan 500 oo milyan uu siiyey guddoomiyaha guddida baadhista musuq maasuqa iyo xatooyada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, Tamasgan Durudhex. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku maqli doontaan, balse haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqata, haylaawin in aad halka hoose ee faallada noogu reebta aragtidaada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa casuumay madaxda qaaradda Afrika. Shirkan oo looga hadli doono wax soo saarka dalka Maraykanka iyo sidoo kale xidhiidhka wanaagsan ee Maraykanku uu la leeyahay qaaradda madow ee Afrika, iyo sidii Maraykanku uu maalgashi ugu samayn lahaa, dhinaca kalena uu uga garab istaagi lahaa caqabadaha iyo culaysyada haysto, dhinaca kalena looga hadli lahaa maalgashiga Shiinuhu uu ku haya qaaraddaasi iyo saamaynta uu ku yeeshay, ayaa laga reebay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kalena waxaa lagu casuumay shirkaasi madaxweynaha dalka Etoobiya Sahle-Work Zewde, taasoo aan saamayn xoogan ku lahayn siyaasadda dalka Etoobiya. Ka reebitaanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee shirkaasi ayaa lagu macneeyey in Maraykanku Abiy Axmed ugu aqoonsaday dembilo dagaal. Sidoo kalena waxaa jira ila xogogaal oo sheegayo in qoomiyadda Tigreega qaybo ka mid ah ay dacwad ka gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taana ay sabab u tahay in sharciga Maraykanka marka la fiiriyo uusan tegi karin dalkaasi. Dhinaca kale, warbixino kale oon helayna ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo waaxda Afrika u qaabilsan ay cadaadis xoogan ku saartay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in uusan Maraykanka soo gelin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo salka loo saaray in dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya labadii sane u dambeeyey uu geystay dembiyo dagaal iyo sidoo kale kufsi iyo dhac loo geystay shacabka Tigreega. Maraykanka ayaa horay u joojiyey deeqa uu siin jiray dalka Etoobiya, dhinaca kalena cunaqabatayn kusoo rogay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale dowladda Maraykanka, Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ayaa sidan oo kale cunaqabatayno kala duwan ku rogay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed wasiiro ka tirsan. Sidoo kalena waxa ay joojiyeen deymihii ay la siin jiray Etoobiya iyo dhaqaalihii kabista ahaa. Tan ayaana lagu macneeyey in Maraykanku uga gol leeyahay in la go'doomiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo dagaal kula jiray fallaagada TPLF. Dhinaca kalena daawadayaal, warar hordhac oon helayna ayaa sheegayo in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu booqan doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Booqashada xoghaye Antonio Guterres ayaa imaanaysa xilli magaalada Pretoria iyo Nairobi ay heshiis hordhaca ku gaadheen fallaagada TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya, taasoo lagu soo afjaray dagaal socday labadii sane ee u dambeysay. Booqashada Antonio Guterres ayaa lagu macneeyey in uu doonayo inuu baadhitaan ku sameeyo waxa ka fulay heshiiskaasi iyo qodobada hortaagan, xilli TPLF ay ku eedeynaysa dowladda Eritrea in xasuuqyo, duqaymo iyo dagaalo ay ka wado gobolka Tigreega, dhinaca kalena ay Etoobiya ku adag tahay fulinta heshiiskaasi, maadaama ciidamada Eritriyaanka iyo xulafadooda Amxaaradu ay diideen inay ka baxaan dhulka gobolka Tigreega. Booqashada Antonio Guterres ayaa fursad weyn u ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo galaangal siyaasadeed oo uu ku dhexgeli karo caalamka intiisa kale. Shirkii ka qabsoomay magaalada Qaahira ee dalka Egypt ama Masar oo uu tegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, waxaana la leeyahay booqashada Antonio Guterres waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Lama soo oga waxa uu kala kulmi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dhinaca kalena, guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee ka arrimiya dalka Etoobiya ayaa looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waxaana la sheegay in uu shir u furmi doono isbuucan aynu ku jirno. Shirkaasi ayaan loogeyn waxa lagaga hadli doono iyo qodobada lagu soo bandhigi doono. Fariimo loo diray xubnaha golaha dhexe iyo guddida fulinta ayaa keliya loo sheegay in ay yimaadaan magaaladaasi ayna kasoo qayb galaan shirkaasi. Shirkan ayaa kusoo aadahaya xilli uu fuli waayey heshiiskii Pretoria iyo Nairobi ee lala galay TPLF, dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu magacaabay.
Guddi ka koobnay toddoba xubnood, kuwaasoo loo qorsheeyey in ay baadhitaan ku sameeyaan musuq maasuqii iyo xatooyadii ka dhacday gudaha dalka Itoobiya. Waxaana loogeyn waxaa ka soo bixi doona shirkaasi, balse warbaahinta taabacsan dowladda ayaa ku sheegtay shirarka xisbiga Burwaaqo ee guddida fulinta iyo golaha dhexe in lagaga hadlo laguna jaangooyo hadba xaalada siyaasadeed ee dalka ka taagan. Kulamo hore oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, Jigjiga iyo deegaano kale oo ka tirsan dalka Itoobiya ay yeesheen golaha dhexe iyo guddida fulinta ayaan jirin wax war oo rasmi oo kasoo baxay iyo sidoo kale tilaabaqaad uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hase ahaatee, kulankan ayaa ka duwan kulamadii hore, waxaana bataatanba loo sheegin xubnaha ka qaybgalaya shirkaasi iyo waxa uu ku saabsan yahay, waxyaabaha lagaga hadli doono. Keliyana waxaa lagu casuumay in ay yimaadaan magaalada Addis Ababa si degdega. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana, maleeshiyaad hubaysan oo kasoo gudbay dhinaca xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay dalka Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa duleedka magaalada Shilaabo ku dilay Feetin Xasan Bucul oo ka tirsan shacabka deegaankaasi. Sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska ayaa degmada Shilaabo ka xidhay in ka badan 20 oday dhaqameed, kuwaas oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda meel la geeyey, balse baadhitaan aan samaynay aan ku ogaanay in la geeyey xabsi ku yaala magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Maleeshiyaad hubaysan oo kasoo duulay dhinaca Soomaaliya ee xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay ayaa faldambiyeedyo kala duwan ka geysanayay xuduudda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, hogaanka nabadgelyada iyo wasiirka madaxtooyada ayaana lagu eedeynayaa in ay xidhiidh la leeyihiin maleeshiyaadkaasi, dhinaca kalena ay hanti dhaqaale ka qaateen si ay ugu sameeyaan deegaano. Dagaalo u dhexeeya qabaa'ilada Soomaaliyeed oo soo noqnoqonaya maalmihii u dambeeyey ayaa guud ahaan bahareeyey dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana taasi lagu macneeyey inay tahay mas-uuliyad darrada madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa oo ka gaabisay in ay sugto howlaha amniga ayna ka hortagto qalalaasada ka dhaca xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada qabaa'ilada ee deegaanka Soomaalida qarribay. Maleeshiyaadka Canfartana waxay weerar kusoo qaadeen gobolka galbeedka City, waxayna dab qabadsiiyeen beera ay tabcadeen shacabka deegaankaasi iyo sidoo kale dhulka banka ah ama hawdka ah ee xoola daaqeenka ee galbeedka City. Canfarta ayaa la xasuustaa in saddex deegaan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida uu u saxiixay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Weerarkan hadda ay wadaan ayaana la sheegay in ay ku hayaan deegaanka Qaraf Daymeed iyo sidoo kale galbeedka gobolka City oo guud ahaanba. Waxaana la sheegayaa maleeshiyaadkaasi inay dabada ka riixayaan maamulka Canfarta iyo madaxweynaha deegaankaasi Awal Arba. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale maleeshiyaadka kala duwan ee deegaanka ka howlgalay ilaa iyo hadda wax jawaaba kama aysan bixinin weerarka Canfartu ay ku haysa shacabka Soomaalida. Weeraradan ayaa kusoo aadahaya xili deegaankaasi laga aasaasay jabhad loogu magacdaray Difaaca Galbeedka City oo dhaqdhaqaaq maalmihii u dambeysay ka waday aagaasi, balse ilaa iyo hadda aysan caddayn jabhadaasi cidda hogaaminaysa iyo waxay salka ku hayso, halka ila wareedyo kalena ay sheegayaan in arrintaasi ay ahayd arrin uu ka dambeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, laguna khalkhalgelinayay shacabka deegaankaasi. Waa isla deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u saaran sidii uu dhaqaalo u siin lahaa guddida dabagalka iyo baadhista musuq maasuqi ka dhacay guud ahaanba dalka Itoobiya iyo xatooyinkii dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer eedeymo u jeediyey in maamulka deegaanka Soomaalida uu xatooyo iyo wax isdabamarin ka geystay deegaanka Soomaalida, dhinaca kalena ay sabab u yihiin qiimaha lacagta ee kordha iyo sicir bararka ka taagan guud ahaanba dalka Itoobiya. Warbixin ay faafisay warbaahinta afka Xabashiga ku hadasha ayaa sheegtay in lacag ka badan 500 oo milyan lagu wareejiyey Tamasgan Durune si uu u siiyo guddida baadhitaanka, dhinaca kalena looga hortago faldambiyeed lagu eedeyn lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, balse ma jirto wax ka soo baxay dhinaca xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo warkaasi lagu beenaynhayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wacd ku maray in uu sharciga la tiigsan doono cid kasta oo lagu helo musuq maasuq, dhinaca kalena xabsiga loo taxaabi doono iyadoo laga soo celin doono hantidii ay dhaceen. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayuuna dhowr jeer ku eedeeyey in ay bangiyo caalami ah ka furteen dalka dibadiisa, sidoo kale ay lacago fara badan ka gudbiyeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay Wajaale. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aaminsan in eedeymaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay yihiin kuwa xaqiiqo ah, balse ay caqabad ka taagan tahay tillaabaqaadkii la samayn lahaa iyo sidii arrintaasi looga hortegi lahaa. Hase ahaatee, guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha oo rajo weyn laga qabay ayaad moodaa in rajadii laga qabay ay gid ku dhacday kadib markii guddigaasi guddoomiye looga dhigay Tamasgan Durune, madaxii hore ee sirdoonka Itoobiya, dhinaca kalena ay saaxiibo ahaayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Haddana ay soo baxayaan warar la xidhiidha in dhaqaale aada u fara badan uu ku wareejiyey Mustafe si uu uga badbaado eedeymaha loo haysto ee musuq maasuq. Daawadayaal, inta ayaan kusoo koobi doonaa war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan lamidana, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.